Wararka laga helayo magaalo ka tirsan dalka Australia ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo si weyn loogu yaqaano halkaasi. Dilka muwaadinka ayaa ka dhacay meel ka mid ah dalkaasi. Marxuumka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed, waxaana la sheegay in uu dilka u geystay wiil dhalinyaro ah oo uu saarayay Qur'aan, isaga oo qaybaha sare ee jirka ugu dhuftay toorey uu watay. Waxaa dilay wiil dhalinyaro ah oo qur'aan saarayay. Markii uu qur'aanka saarka lagu bilaabay ayuu wiilka dhinaca jikada mindi ka soo qaatay, kadib shiikha ayaa isku dayay in uu ka qaado, markaasu ayuu dilay Allaha u naxariistee. Dad ku sugan halkuu goobta uu ka dhacay ayaa gurmud u sameeyey Sheekh Maxamed oo ula cararay xarun caafimaad si lagu daweeyo, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday.